Daryeelka timaha. Halkan waxaa ku haysanaa xabad karoota ah, xabad basal ah, laba xaba tuun yaryariisa. Maanta tuunta way yartahay, saas darteed laba xaba ka dhig. Markay yartahay laba xaba caadi waa, laakiin haddii ay weyn tahay hal xab tuun iyo hal xab basal ka badin. Mar walba waa nii sheegaa inay kuleel keenayso maqaarka, inuu xanaaqo ama dabeecadaha inay isbedelaan. Marka dadka cusubna waa xasuusina, mar walba dad cusub waa kusoo biiraan groupka, gabdho cusub waa soo biiraan. Marka haddana karootadeeni iyo basasheeni iyo jarjara haduu ilaa yiraahdo. Intaas waxaa rabaa marka inaa isku shiido. Maanta qasil iyo cilaan waaye, inaa nii tusana xaggaa ka arkeysiin, xagga bacdaas xagga taalo cilaan iyo qasilaa ku jira, laba bac waaye. Marka mida kalena gees kale taalaa. Marka hore manii tusin. Halkaana basashiyaa ku jarjaraneynaa. Marka waa isku wada shiida haduu ilaa yiraahdo. Waxaa nii xasuusinaa mar walbo, hadda wax kale ma sameynaya intaan isku shiidaa. Marka timihiin inaad soo diyaarsatay marka hore, mask inaadan khamiirinin oo meel dhigin. Marka hore timahaaga soo kuuskuus, soo diyaarso, kadib shiiditaanka uu imaaw. Markaas kadib.